أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, mahad aan la koobi karin. Rabbigii nagu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan ay ugu weyn tahay nicmatul islaam waaliimaan waalhidaaya. Intaa kadib, sidaan saakaba sheegay, Qur-aanka kariimka ah waxaa ku jira cilmu alawaliina waalaakhiriin, yacnii cilmigii hore iyo kii dambe intaba waa lagu aruuriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kitaabkan inuu yahay hudan waraxma lilmu'miniin inuu yahay buu Alle ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa bushraa lilmu'miniin buu Qur-aanka leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala noogu tilmaamay. Wax badan baa marka Qur-aanka kariimka ah ku yimid oo cilmiya, hadduu yahay cilmigii hore iyo kan waaqiciga ah iyo mid imaan doono oo qeyb ah, intaba Qur-aanka kariimka waa lagu caddeeyey. Suuraddan marka hadda aan rabo maanta inaan ka hadlo waa Suuratulbayina. Suuratulbayina waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala umuuro waaweyn uu ku soo bandhigay. Haddii dadka ku tadabburi lahaayeen oy fiirin lahaayeen suuraddan cilmiga ku yimid, wax badan baa laga yaabaa noloshooda inay iska beddeli lahaayeen. Marka waxaan isku dayayaa inaan qeyb qeyb u soo bandhigo ilaa yacnii 8 qaacido meelahaas ayaan isku dayayaa inaan ka soo saaro insha Allahu tacaala. Aayadda u horeysa ilaa aayadda saddexaad waxaa lagu baabi'iyey oo inuu baadil yahayna lagu caddeeyey arrintii in badan maanta cilmi sheeganaysa, digtoornimo sheeganaysa, shahaado inay wataan sheeganaysa, jaamiciyiin inay yihiin sheeganaysa, una cudurdaaraysa dadka Ilaahay u shariig yeelaya. Mas'alada alcudur biljahli oo fii aslidiin la gelinaya ayaa lagu baabi'iyey. Macna alcudur biljahli oo dad la leeyahay Allah bay u shariig yeelayaan, qubuuray caabudayaan ama daaquud bay dooranayaan, haddana la leeyahay lama gaalaysiin karo, lagamana biro noqon karo, waa jaahiliin, towxiidkay jaahilka yihiin, shirka ma yaqaanaan, towxiidna ma yaqaanaan, saas darteed waa muslimiin jaahiliin ah. Qof marka towxiidkiiba aan garanayn, wixii loo abuuray aan garanayn, shirkigii lagu gaaloobayay akbarka aan garanayn, Ilaahay kheyrkii caabudaya ayaa muslim ah lijahlihi. Waa masalo baadila. Baadilnimadeedana waxaa lagu caddeeyey suuraddan aayadda koowaad laga bilaabo ilaa aayadda saddexaad. Bal aan akhriyo marka aayadahaas. Qaala Allahu tacaala: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah wuxuu yidhi: lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun ma ahaanin, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, iwalmushrikiina iyo mushrikiinta wathaniyiinta ah, labadaba ma ahaanin, munfakiina kuwa ka fuqi lahaa, kuwa ka joogsanaya ama ka fuqaya ma ahan. Gaalnimadii ay ku jireen kama fuqayaan kamana istaagayaan xataa ta'tiyahumulbayinatu, ilaa bayinada ay u timaado. Bayinada la sheegaayana waa rasuulun, rasuul fariinsada, minallaahi Allah xaggiisa ka yimid, rasuul oo fariin wada oo minallaahina ka keenay, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan waraaqo mudaharatan la dahiray, fiihaa ay ku jiraan kutubun qayima, kutubo wanaagsan. Intaa waxaa lagu caddeeyey ahlu kitaabkii waagii Qur-aanka soo degayey joogay, alyuhuud waannasaara iyo wathaniyiinta labadaba, inaysan noqon lahayn kuwa gaalnimada ka baxaya ilaa bayina ay u timaado. Bayinadoo maqan bay marka gaalo ahaayeen. Bayinada oo maqan, rasuulkii oo maqan oon aan weli iman, rasuulkaasoo kitaab siday, kitaabkaasoo daahir ah oo qayim ah, haddana ayadoo aan rasuulkii iman, kitaabkiina lagu soo dejin, ilaan kitaabka rasuulkaaba waday, ayay gaalo ahaayeen, bayinadiina sooma gaarin. Ilaahay meeshaan wuxuu noogu caddeeyey marka dad inay gaalo noqon karaan iyadoon bayinada u iman. Halkaa waxaa ku baaba'ay Oo kuu caddaatay budlaanu cudur biljahli fi asli ddiin, inuu baadil yahay cudur biljahl oo asludiin la gelinayo. Saddexdaa aayadood si fiican qofkii u fiiriya waa ogaanayaa alcudur biljahli inuu baadil yahay, asludiin la gelinayo. Waxaa kaloo aayaddan lagu caddeeyay, aayadda hore ahlu kitaab iyo mushrikiin baa la yidhi. Aayad la mid ah oo ahlu kitaab iyo mushrikiin dhehaysa way noo soo socotaa. Midda soo socota markaan gaaro baan tambiihinayaa kala saaridda la kala saaray labadan qolo, ahlu kitaab iyo mushrikiin la yidhi, iyo waxa ku jira qaacidada meeshaas maana, insha Allahu tacaala. Taas waa midda koowaad. Marka taas waa arrinta koowaad oo suuradda aan ka faa'iidaysanayno. Waa maxay arrintaas? Budlaanu alcudur biljahli fi Asli ddiin. Intaa waa ka faa'iidaysanaynaa saddexda aayadood hore. Arrinta labaad, aayadda afraad keligeed maxaan ka faa'iidaysanaynaa iyaduna? Aayadda afraad oo ah wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. Wamaa tafaraqa wama ikhtalafa ayay la macno tahay, isma khilaafinoo ma kala tagin. Aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, isma khilaafinoo ma kala tagin, ilaa waxay kala tageen min bacdi maa jaa'athum lbayinatu, bayinada markay u timid kadib ayay kala tageen. Bayinadii markay u timid kadib ay kala tageen. Aayaddan iyaduna waxay noo ishaaraysaa oo noo sheegaysaa oo Alla subxaanahu wa tacaala noogu caddaynayaa bani aadanka bacda yacni kitaab markii la siiyo kadib oo rasuul u yimaado, kitaabkii la fahamsiiyo kadib, inay iskhilaafaan. Khilaafka waxa sababaya meelo kale lagu caddeeyey, inta laguma sheegin, laakiin suuradda la yidhaahdo Suuratul Axzaab aakhirkeedii baa Ilaahay noogu caddeeyey iyo Suuratulbaqara iyo bani aadanka sababaha ay isku khilaafaan. Waa laba sabab oo keliya, aljahlu waalbagyu, labadaa keliya ayaa iskhilaafka keena. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ammaanadii cir iyo dhul ay diideen, insaan baa qaatay oo qaaday, yidhi anaa qaadaay. Innahu insaan kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid gardarro fal badan oo baqya fal badan oo gardaroonaya ayuu ahaaday, jahuulan, jaahilnimo badan. Haddana daluum iyo jahuul siiqatulmubaalaqa la adeegsaday, weliba waa dulmo fal badan yahay waana jahli badan yahay baa layidhi. Labadaas sabab baa keena bani aadamku inay iskhilaafaan. Mid wuxuu ku khilaafayaa asigoo adiga la khaldan tahay oo asigana isla toosan yahay ayuu ku khilaafayaa oo wax kaa sheegayaa oo weerar kugu soo qaadaya oo indha caddaynaya oo qaylanaya oo doodaya, isagoo jaahil ah, waxba garanaya, waa isla toosan yahay. Isla toosnaantaasna cudurdaar ku yeelan maayo. Kuwaas marka kuwa dadka ugu badan waaya, gaalada nooca ugu badan waaba jaahiliintaba. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Laba jeer ba Qur-aanka ku timid macnaha, Suuratu Zukhruf iyo Suuratu Aal Cimraan. Inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illah wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna annahum muhtaduun, Suuratu Zukhruf ay ku timid macnaha. Marka waa isla toosan yihiin, waa isla hanuunsan yihiin macnaha, iyagaa isla toosan. Kuwaas marka kuwii jaahiliinta waaye. Kuwaas baa zamankan dad jooga ay qarinayaan oo gaalada dhanba waxay ka dhigayaan wax loo sheegay oo mucaanidiin noqday keliya ka dhigayaan. Markaas waxaa lagula soo ordayaa waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, soo Ilahay ma dhihin baa lagu leeyahy. Qofkii rasuulku khilaafa markuu hanuunku u caddaaday kadib, oo kuwa keliya miyaa gaalaha? Marka qofka hanuunku markuu caddaaday kadib bis miyuu gaal yahay? Haddaan hanuunka loo sheegin Ilahay kheyrkii uu caabudayo kaafir maha miya? Kaafir jaahila ma jira miyaa? Marka kufaarta juhaasha iyo kufaarta mucaanidiinta yaa badan horta? Kuwa juhaasha badanba. Marka qaar waxay ku khilaafayaan iyagoo jaahiliin ah oo warmoogayaal ah, waxba lama socdaan, towxiidka jaahil bay ka yihiin. Qaarna waxay ku khilaafayaan iyagoo og inaad ka saxan tahay. Qaarna waxay ku khilaafayaan iyagoo og inaad ka saxan tahay oo aad ka toosan tahay. Marka kuwaas waa ahlulbaqyi wadulmi kuwa la yidhaahdo waaye. Daluuman jahuulan soo lama dhihin, jahuulanta garanay gaalada sida ugu badan yihiin waa jaahiliin. Daluuman marka ahlulbaqyi waaye, Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allaahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba.